Waxaa la yidhi gawaari dhaadheer bay koraano, markaas ganjeelooyin waaweyn soo xidhaan. Wuxuba waa xaaraan baa la yidhi. Gaariga dheer waa xaaraan, ganjeelka weyne waa xaaraan. Markaasuu kafantii dawaraya, kafanta halay raadiyo markaa dhinto. Xashka xitaa hadday aadayaan, waxaa la yidhi dad baa sadaqad ku geeya. Taajir kafanta loo dawarayo oo xajka sadaqad lagu geynayo oo haddana xoolihii xaaraanta ahaa aan dadka wax ka siinayn. Cajiib. Waxaa la yidhi haddana sheekhiya iska dhigaan, iyagoo xoolahay shaqaysanayaan oo dhan xaaraan yihiin ay sheekhiya iska dhigaan baa la yidhi, oo ay hulush hulush dhahaan. Sheekhnimadu xaggay jirtaa? Guntay ka ololayaan, salkay ka wada ololayaan. Waree ittaqullah, Ilaha ka baqa. Diintana beena ka sheegina, diinteeda xaaraan laguma cuno, xaaraanna lagulama soo hoos dhunto. Waa waxay ragga laga sheekeynaya iyo dadka laga sheekeynaya kafanta looga goynayo, dadka kale usoo goynayaan ee aan xashka ka tegi karin xoolahooda. War ittaqullah, xoolaha xaaraanta ah iska daaye. Ma garanayo meelaad ka keentaane, kulaan ma garanayo, laakiin wallahi waxaa ii sheegay kuwa wadanka ku dhashaa ii sheegay, carruur wadanka ku dhalataa ii sheegay. Deeqa weli ismaan wareysan, waan wareysan doonaa, laakiin carruur wadanka ku dhalatoo Saambiyano, Sambiya ku dhalatay oo weliba raga baa wallahi ii sheegay oo igu yiri kafan loogama jari karo, waa kasii dardaarmaano, markaasaa kafanta loo dawaraa. Hallow arxangoys, gaari dheerna soo furay, soo fuul, ganjeel weynna soo xidhay, gafuurkana sidaa yidhi, ilaa gafuur xaaraan ka buuxday. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan, soo dhawaada channelku waa Yaasmintiina Channel. Qaxwe, bismillah, kusoo dhawaada. War maanta waxaan reaction ka bixinayaa saaxiibaday Deeqa Afro iyo reer Sambiya. Reer Sambiya warar aan ka naxay baa laga soo sheegayaa. Waxay soo saartay hees Arxangoys ay tiri Xigaal Goys, waa ka Xigaal Goys. Heestaas waxaa loogu talagalay reer Sambiya, sidaa idinkuba ka arki doontaan reactionka heesta. Waxaa la yidhi guryo waaweyn baa lagu jiraayo, geerar waaweyn baa lasoo xirtayo, baabuur dhaadheer baa lasoo fuulo, afkana saasaa la yidhaahdaa. Waa xigaal goys, dhalasho way kala tageen, iyo ehel iyo sokeeye iyo walaal iyo qaraabo iyo xitaa martisoorka waa ku liitaan baa layidhi. Waxaa kaaga sii daran taasi bakhaylnimadu yeelkeed bee. Waxaa la yidhi xoolahan ay tabcanayaan ee ay meesha ku haystaanna gebigooduba waa xaaraan, oo qofku markuu dhinto dad baa looga dawaraa. Hebel baa dhintay, kafanta usoo dir. Waa taajir ninka kafanta loo dawareeya baa lagu leeyahay. Maalkiisu wadadii hore ku yimid baa xaaraan ahayd. Maqal baa igu soo gaadhay Sheekh Mustafa Tagow kasoo carara. Waxaa u yimid baa layidhi nin sheekh weyn oo halkaa degano. Markaas wuxuu ku yiri, Sheekh Mustafow, xoolahaygan asaaskoodii xaaraan bay ahaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim buu yiri. Wuu soo cararaa layidhi Sheekh Mustafa. Qof qasriye waaweyn ku dhex nool oo ku tukanaya, talow salaada see looga aqbalaa? Ilan salaadu xaaraan kuma baxdee. Waxa keliya ilaa hadda ka warwaraya waxa weeye dadkan sida salaada looga aqbalo, sababtoo ah hantidan hadday kugu soo gashay xaaraan, dee mara xaaraana salaad kuma baxdo, iyo sijaayad xaaraana iyo guri xaaraana. Wallahi aada baa arrintaa uga naxa. Anu meeshaa ma tegin, aqoonna uma lihi, laakiin sida dadkii tegay ay soo sheegayaan waa meel lagu oo lagu hoogay, because meel xaaraan mooyaan wax kale lagu dhaqanayn. Mana garanay lacagtan xaaraantaa meesha kan toloma darooga kasoo gashaa. Bal horta aynu soo yara qaadanay heesta Deeqa qayb ka mid a.
Ma gudba, ma sheega, ma sheega, ma sheega, Sambiya ma sheega, Soomaalida ma sheega, ma sheega, ma sheega, giniyadan xigaal goys halka uu ka soo guray.
Giniyadan xigaal goys halka uu kasoo guray.
Maye.
Hee.
Waan ka gaabsaday gibilkaygii weeyo, hadda waan ka gaabsaday.
Naa ka gaabsane, noo sheeg, xagaad uga gaabsataa?
Maye, waan ka gaabsaday.
Deeqoy, inaadeer sheeg, ha ka gaabsanin, sheeg, sheeg, ku soco.
War baad noo daartay.
Gibilka igu yaalo hadda waan ka gaabsaday. Baase guud mari giniyadan xigaalgoys, kafankuma gooyan, qabri laguma geyn karo. Giniyadan xigaalgoys, kafan laguma gadi karo, qabri lagu.
In yar baanse guud mari bay tiri. Giniyadan xigaal goys kafankuma gooyaan, qabri lagugu geyn karo. Xaaraantii waa waaqic, waa caddahay. Xaaraantii way caddahay. Giniyadan xigaal goys kafan kuuma gooyaan, qabri lagugu geyn karo.
Kafan laguma gadi karo, qabri laguma geyn karo. Gabdhihii tolkaahiyo martidii waxuma geyn.
Maanta unbaa la jaba oo heedhe xoolaha xaaraanta xitaa dadka kama soortaan. Sababtaydaan uga soorayn, sooriddu Soomaalidu waa waxay dhaqan u leedahay, waa waxna diiniyana fiican, waa waxa keliya laynagu yaqaanay. Sababta aynan u soorayn, aynan dadka uga soorayn, ee martida uga soorayn, waxa weeye inaanay ajar ku helayn bay ogyihiin. Markaa weji kaama leh nin xoola xaaraana tabcanaya, dee weji kaama leh, weji uu leeyahay male, because isagaaba xaaraan u bareeray oo tabcanaya. Ilaahow mal xaaraan ha nucunsiinin, tol awlaadu caasimeyna ku noqon, ma garanayo. Giniyadan xigaal goys bay tiri, kafan kuuma gooyaan, qabri lagugu geyn karo. Hallow xigaal goys waxay Soomaalidu ulahaydeen caado iyo dhaqan baa jira. Talow meeshan yaa igagala dhex shaqaysanaya? Waa laga dhex shaqaysanaya malin teleefonkayga maante. Waxaan caado iyo dhaqan ulahayn baa jira. Caadada iyo dhaqanka waxaynu lahayn sooriyada. Qofka martida ah si gobonimo leh baa loo soori jiray. Baryahan dambe waynu soo dhimanaynaa, waynu soo dhimanaynaa haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee maanta dunida guudkeeda ku sugan. Haddiiba martidiiba aan la soorayn, waxa keliyaynu ku fiicnayn marti soorkay ahayde. Waa ceeb, ceeb waaye. Halkaa waxaa ka muuqata Deeqo inaynan kasoo bixin marti bay u ahayde waajibkoodii inaynan gudan ayaa halkaa ka cad. War heerdhe, waad ceebeysan tihiin, war waad ceebeysantihiin, balis dhegeysta.
Odayaal da'gaadhiyo gabow badanna ma lahayn, nin garlana ma soo arag.
Tolo kelmaddaas maxay ka dhigan tahay?
Gabow badanna ma lahayn, nin garlana ma soo arag. Gabow badanna ma lahayn, nin garlana ma soo arag. Gabow badanna ma lahayn.
Odayaal da' gaadhiyo nin gaboobay ma soo arag, gabow badanna ma lahayn, nin gadhlana ma soo arag. Ma wada garhmalaytaa? Gabow saasna may ahayn, nin gadhlana ma soo arag. War meesha rag ma joogo miya, mise rago ekayaal baa joogay ka wada Deeqo? Kulley halkaa xoo ka jira. Iyadana wareysan doonaa fanaanada, waynan soo qaban doonaa, laakiin kani waa horodhac fidyowgani, ma garateen? Waa mid subxaan Allah, sooriyo gobonimaa laynagu yaqaanay oo Soomaalida lagu yaqaanay. Haddiiba sooriyadii gobonimeed aydaan xitaa bixinayn, sababtuna anigu dee waan idiin sababeeyo. Sababtu waxay tahay xoolahan baa xaaraana, Ilaahay risaaqad xaaraana nama cunsiiyo. Marba hadday wixii xaaraan yihiin, weji kaamilihi ayay iyaguna soo dhejisteen, sida anigu aan dareemayo. Gabow badanna ma lahayn, nin garlana ma soo arag. Ma ragba ma jooginba, ma ragu ekaa meesha joogay, ma muxuu ahaa, ma garhmaleytuu ahaa? Odayaal gaboobiyo ha oday weyn maan soo arag. Haye, halkan waad igula soo dhawaanaysaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa xigaal goys, ila yara dhegeysta.
Jannada galay gafarkana sidaa yidhi: masalaamu gacalkay, dhalashada isgaadhan abtirsiima kala go'e. Masalaamu gacalkay, dhalashada isgaadhan Tirsiima kala goe. Aniga garsoorada goobtaana u badan faaniyo been ma kala guray.
Saankiyo cadaanku wasoo kuma canaanteen haddaan la cadaabin rabbi ii cadhoonayn buu yidhi abwaan hore. Arrintu halkaasay maraysaa. Reer Saambiya qac baa ka yeedhay, Ilaahay baan ku dhartay, qac baa ka yeedhay, qac baa laydinka siiyey, qaca baa ka yeedhayse. Qalbiga kuma jabo miya, qof baa tahay anece maquusatid show miya. Maxaan idin dhahnaa nabar xaq darro. Waraxani waa gunnima martida soora, subxaan Allahi. Waryaahe, war waxani wallaahi bilaahi waa gunnimo, waxani waa gunnimo. Ee martida sooriyeeyo oo kolleyba xooluhu waa xaaraane, dadka iska siisiya sadaqad kolley idinkama qormayse. Dee sida la sheegayo anagu war ma hayne eh, laakiin dadkii meesha idinku yimid ee goobjoogga ah waxaa la yidhi xoolo xaaraana weeyaan, oo ilaa musheekhdii baa laga sheegay in idinka soo carartay, inaan kafan la idinka jari karinna waa la sheegayay, oo qaar xitaa Saambiya ku dhashaaba aniga ii sheegayay, aan deeqaba ahayn, kuwa Saambiya ku dhashay baa igu lahaa xoolaha meesha lagu haysta waa xaaraan, awowayaashu waxay soo tabceen xoola xaaraan, miyay dhaceen, makalaabyada ku jiri jireen oo way ku tuman jireen oo hoostooday kasoo gadeen, ma naqaan meelay ka keeneen xoolahan, kole xaaraantaasay xaaraan ku noqdeen, anigu ma garanayo. Meeshan la yidhi musheekhdina waa ka carartay, fanaaniintiina ay ka dayriyeen, waa taas Deeqa qac idinka yeedhsiisayo. Dee waxaa maqarayaan fanaaniinta waa afku leebla moogta, hadday arkaan wax dhaqan xunoo socda. Waxaa keliya Soomaali ay gobta ku ahaydna soorta, xitaa soorla lama cuni karaa la yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gaajada xaggee idinka soo abaarta? Gaajadu xaggee idinka soo abaartay? Soomaali baynu heno, dad gobaynu hayno, keena miyiga jooga ee 10-ka riyaad u xiraysan yihiin waa u loogi jiray markii martidu u timaada mid buu u loogi jiray. Xaggee gaajada laydinka tusa? Ma xaaraanta? Xaaraanta kule way dhibaato badan tahay. Cajiib cajab, anigu waxa ma garanayo meeshan dee qiyaabtay oo dee aada u afkaaba. Deeqa waa qof aada u afkaaban maogtay, dadka fadeexadeeya maaha, laakiin wax ka yaabiya bay aragta. Bal hase ahaatee dee xoolaan xaaraanta waxba idin tari maayaan. Ilma adeerayaal, salaad ma tukatiin miyaa? Dharka aad ku tukataan miyaa laydinsoo siiyaa? Guriga ma ka yaraa baxdaan aad leedihiin oo banaankiisaad ku tukataan? Banaankiisa xitaa laydinkaga aqbali maayo. Malaa xaafadaha kale kusoo tukataan, dadka xalaasha haystaan wax xalaal haystaa ma jiraan horta meesha, mise dadku isku wada mid? Ma garanaya anigu. War meesha waa lagu baa, meesha ceeb baa ka jirta. Xoola xaaraanina caaqibo male, adduun iyo aakhiratoona xoola xaaraani caaqibo male. Malaa xalaalkana ahe dee kaygan wuuba yahay 100%, waa dhididkaygiiyo xalaala, xooggaygi baan soo shaqaysta, xooggaygaan cunaa, xitaa dowladda wax kama cuno, waan iska diidina wax ka cuno. Dadka luqluqyada xitaa u gala anigu dowladda wax kaga cuna miyihi, waa xoogsadaa ilaa maalintan Ameerika cagaha soo dhigay, xooggaygan cunayaaye kanaa xalaalahe daan idin kusoo deeqo. War bal haddii dhinto mid taajira oo halkaa jooga, kafanta ha laysoo weydiiyo, waa ku yaboohayaa anigu yahay, wixii kale i raacayana waan soo kaxaynayaa. Kafantaan idiin soo diray naaxigaal goysyo, xaaraan baa idin radsan baa layidhi oo meel idinku jirto oo kafan la-aan baa idin haysee, ama iska soo hadal hadeerba haddaad noosho, waxaa tirahda inadeere kafanta iisoo dir, aan kuu soo dire, meesha waxaa ka jiraa la yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow, ilaahu maal xaaraan hana cunsiin oo gacanteeda ha soo gelin, oo rabbiyow xaaraan gaajo uga dhimo ayaa ka qurux badane. Ilahu gaajo aan uga dhimana xaaraan oon aanu cunin xaaraan. War isku xishooda, isku xishooda. Kolley qac baa idinka yeedhiso. Deeqaan soo wareysanay, deeqaan rabaa inaan soo wareysto anugu heestuun baan arko meel halkan kala soo booday, deeqaan soo wareysanaya. Markaa ka bacdiina qacdiinoo faaqidan sharaxan kala guran baad iga qabsan doontaan. Xeerkii Soomaalida xitaa waad ka baxdeen, waxayd inay kusoo darto gobonimadii dadka Soomaaliyeed ay lahaan jireen, iyo hadday ku yimaadaan koob shaaha haysteen, koobka shaaha qofka Soomaaliga lala kala shuban jiray, isaguna isagoo meelu dhigala ayaa martidii ka cabanaysaa. Khas caley, martii kaa cabatay adoo awalba xeeraan cunaya oo habaar qacba laydinka yeersiiye, anigu idinkama yeersin, deeqaafla idinka yeersiisay. Anigu waa idin yara faaqiday falanqayn. Maxay loo jira kuwii meega qaadan jiray, dadka caban jiray falanqayn. Aniga taydu waa bareed, falanqayn maaha, waa bread aniga taydu. Garateen? Kafani soo weydiista wixii kafan u baahan ee Saambiyo jooga ee tijaara ee xoola xaaraan haysto, soo weydiista kafan. Dhididkaygoo xalaal, kaftan hayga moodina, dhididkaygoo xalaalaan wallaahi cunaa. Waxay Waxaa la yidhi gawaari dhaadheer bay koraano, markaas ganjeelooyin waaweyn soo xidhaan. Wuxuba waa xaaraan baa la yidhi. Gaariga dheer waa xaaraan, ganjeelka weyne waa xaaraan. Markaasuu kafantii dawaraya, kafanta halay raadiyo markaa dhinto. Xashka xitaa hadday aadayaan, waxaa la yidhi dad baa sadaqad ku geeya. Taajir kafanta loo dawarayo oo xajka sadaqad lagu geynayo oo haddana xoolihii xaaraanta ahaa aan dadka wax ka siinayn. Cajiib. Waxa la haddana sheekhiya iska dhigaan, iyagoo xoolahay shaqaysanayaan oo dhan xaaraan yihiin ay sheekhiya iska dhigaan baa la yidhi, oo ay hulush hulush dhahaan. Sheekhnimadu xaggay jirtaa? Waxaa la yidhi maxay ubax dharab ku baxay oo dhiig laga waraabsho dhaayaha uronow hee. Ubax dharab ku baxay oo dhiig lagu waraabshay makhayr buu leeyahay? Dhiig baaba lagu waraabshay. Guntay ka ololayaan, salkay ka wada ololayaan. Waree ittaqullah, Ilaha ka baqa. Diintana beena ka sheegina, diinteeda xaaraan laguma cuno, xaaraanna lagulama soo hoos dhunto. Waa waxay ragga laga sheekeynaya iyo dadka laga sheekeynaya kafanta looga goynayo, dadka kale usoo goynayaan ee aan xashka ka tegi karin xoolahooda. War ittaqullah, xoolaha xaaraanta ah iska daaya. Ma garanayo meelaad ka keentaane, kulaan ma garanayo, laakiin wallahi waxaa ii sheegay kuwa wadanka ku dhashaa ii sheegay, carruur wadanka ku dhalataa ii sheegay. Deeqa weli ismaan wareysan, waan wareysan doonaa, laakiin carruur wadanka ku dhalatoo Saambiyano, Sambiya ku dhalatay oo weliba raga baa wallahi ii sheegay oo igu yiri kafan loogama jari karo, waa kasii dardaarmaano, markaasaa kafanta loo dawaraa. Hallow Arxangoys, gaari dheerna soo furay, soo fuul, ganjeel weynna soo xidhay, gafuurkana sidaa yidhi, ilaa gafuur xaaraan ka buuxday. War isla xishooda, wax isku fala oo walba martida idiin timaada xaaraantaad haysataan kasoo hora. Ceeb baa idinku dhacday. Intaa ka badan waxaan idin oran karaa male. Kanaa xalaal idinku dhawaan idiin soo diro dadkiina laga sheeg.